Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa goosan goosan naxdin leh. Waxaana u kala qaadi doonnaa saddex qaybood. Magaalada Baydhabo waxaan u kala qaadi doonnaa, Lafta Gareen baa soo geli doona. Waxaan u kala qaadi doonnaa Masar iyo hugunka ka soo socda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ka dayayno xagga iyo Hiiraan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad joogtaan Madasha Runta, Southern Media Corporation. Haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo, ma jeclaysanayo inaan afka ku dhifto, laakiin waxaan rabaa dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dalkeenna, inay u diyaar garoobaan dagaal lixaad leh iyo qax iyo kala orod inay u diyaar garoobaan. I'm sorry to say so, waa ka xumahay sidaan inaan dhaho, laakiin haddana warbixinta iyo xaqiiqada sida ay tahay shacabka in laga qariyaa, ma arkayse, macnihii ma wanaagsana. Mashaakil oo dhan iyo balaayo o dhan Ilaahay ha inaga qabto, laakiin ma arkayse xaaladda ma qurux badna, waxyaabo waaweyn baa la karkarinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin gebi ahaanba ku fashilmay, ma arkayse, hoggaaminta dalka iyo siyaasadda ayaan qiri karaa maantay. Wuxuuna u dhow yahay inuu dalka isaga cararo marka ay kululaato. Fool hadday timaaddo guda qarsiimo ma leh ayaa la yidhi. Marka ugu dambaysaa sidaasi bay u eg tahay haddii xal kale oo deg dega aan la helin. Siro badan oo isa saarsaaran ayaan rabnaa marka inaan furno, daboolka aan ka faydno. Marka ugu horraysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka dayaynaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Ibliis qabyaalad qaba oo ciilan ayaa tahay. Waa mahadsan tahay walaalkayow. Ma arkaysa meeshaan Ibliis hadduu ka hadlaayo, qofkaan ibliiska ahayn loogama baahna. Waa ku nasinaynaa annaga, kuma yeeran ileene. Marka isku soo wada dub, raggaasi waxaa laga dayayaa gobolka Hiiraan. Hiiraan maxaa loo tegayaa? Hiiraan saddex qodob ayaa loo tegayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayaa. Kow, guddoomiyaha maaraynta iyo musiibooyinka, ninka lagu magacaabo Maxamuud Macalin Cabdulle oo u dhashay Harti Abgaal ama Abgaal, ayaa laba diyuuradood intuu qaatay wuxuu ka degay gobolka Hiiraan, sida aan rajaynayo shalay iyo wixii ka horreeyey, wuxuuna geeyey lix kartoon oo dawooyin ah. Waa laba diyuuradood oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay shidaal ku shubtay oo kiraysatay oo haddana lix kartoon ay ku geysay gobolka Hiiraan. Maxaad ku fasiri lahaydeen? Yacni diyaaradda, halkii diyaarad kiradeeda xataa ma dhammaan isdhihi karaa. Marka laba diyuuradood intuu qaatay gobolka Hiiraan uu ka dejiyey, macnihii lix kartoon u geeyey. Waxaan soo xasuustay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Firimbi, oo hadda ka hor, ma arkayse, Boosaaso geysay 20, ma arkayse, kartoon oo buskudiiq ah, kaasoo dadka reer Puntland ee ma arkayse ay ku laysay. Kaasaan xasuustaa. Sacdiya hadda waxay leedahay Lafta Gareenow, ma arkayse, adi Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen bay la hadlaysaa. Waxay leedahay aniga Deni wuu joogaaye, baashaan meeshay u socto waa teendhadii. Ma arkayse, Xasanow adiga Lafta Gareen, Xasanow adiga Lafta Gareen la hadal, kadibna Lafta Gareen iyo Deni way isku fiican yihiin, Deni ha igala hadlo Lafta Gareen si, ma arkayse, kursigayga aan u heli karo xildhibaannimada. Meesha waa laisu soo guuraynaya, ma aragtaa? Marka sidaasi markay dhacday, gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siba Xawaadle. Ma lix kartoon oo buskud ah? Waad aragteen guddoomiyaha, ma arkayse, gobolka Hiiraan Waa tii uu dhawaaqay, uu yidhi waxaan waxna qabta maahan. Sidaasi marka ay noqotay, maantay maamulka Hirshabeelle waxay dhaheen guddoomiye hay-adda maarayntii musiibooyinka ama wasaaraddaasi xiriirkan u jarnay dhaheen maantay. Marka meeshaasi waxbaa ka soo karkaraya, laakiin waxyaabo qarsoon baa jira aan raba inaan kuu sheego. Horta in dadkaasi caradoodii la soo damiyena safarka waxaa weeye waa ay ku jirtaa. Midda labaad, nin la yidhahdo Sambalolshe oo isagana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga qaaday toddobaad ka hor, oo ilaa iyo hadda macnihii xilkii wareejin la oo ma arkayse dagaal baan ku jiraa ku dhuumaalaysanaya oo gobolka Hiiraan isgeeyey aaggan Moqokori iyo isagana waxaa la leeyahay saaxiib soo xarow si xilkan ay isaga dhigtid. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaleeto uu daaran yahay in maadaama culays siyaasadeed uu soo fuulay oo qolyaha mucaaradka ay ku biyo keeneen Xasan Sheekh Maxamuud, culayskaasi siyaasadeed inuu isaga dejiyo oo ma arkayse uu yidhaahdo anigu dagaal furintaanba joogaa, waa maxay siyaasadda ah ka hadlaysaan? Saddexdaasay isugu jiraan. Laakiin haddaan kuu soo ururiyo xogta hoose oo kale, meeshaasi nin ay dhahaan Cabdifataax oo Xawaadle u dhashay, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraanna ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meesha u dirsaday oo la wareegay xarumaha gobolka Hiiraan ayaan dhoweyd magaalada Beledweyne, kaasi ayaa ma arkayse macnihii meesha looga baqay, meeshaan Sheekh Shariif baa la wareegay waay. Okay, Sambalolshe isaguna Cabdifataaxuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka noqo madaxweynaha Hirshabeelle inaan helnaan rabnaa, halgankaasaan ku jirnaa, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Sambalolshow, adigaa lagu dhahaa. Marka haddii adigu aad la socotid Damuljadiid ama Daljir, aniguna waxaan la socdaa Alasheekh, dowladda cusub ee soo socota. Marka sidaa awgeed aan kala qaraabanno. Marka ma arkayse taa iyadana in meel la soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii gobolka Hiiraan waa sidaasi. Alcamuum, Xawaadle waa askar soo macnihii dhimasho lala doonaayo, dheefna aan lala rabin, ma arkayse macnihii dagaalkana la rabo in qolyaha mucaaradka looga dhuunto. Muhiimadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii iyo Fiqi iyo Odowaa intaasuu daaran yahay. Xasan marka meel kale oo is leeyahay beentaada way ka shaqaynaysaa ma jirto. Jubbaland waa uu ku soo jabay. Baydhabo ma arkayse beentii bannaankay timaaday, wixii la qarqariyaba annaga ayaa fashilinay. Been kale meel ay ka shaqaynaysa male. Shacabka dhegooda way riman yihiin, wax way og yihiin, way la socdaan, way soo jeedaan. Puntland kama shaqaynayso, Khaatumo ma arkayse been kama shaqaynayso, Somaliland waa kan hadda ma arkayse Geelle uu u tegey. Geelle isagana xisaab kale oo qarsoon buu wataa aan idiin sheegi doonno. Marka meesha uu u arki kara maantay in cajaladiisa beenta ay ka sii shaqaynayso iyo dagaalka beenta ah waxay ku soo urudhay Hiiraan. Waxaan u malaynayaa darsinkaasi si fiican waa loo fahmay. Anigu damiin baan ahay, ma og tahay? Casharka marka si far waaweyn marka la igu qoro, dhowr jeer la igu celceliyaan wax fahmi jiray. Allahu mustacaan. Waaya, gobolka Hiiraan waan iska xiraynaa macnihii goosankaasi. Waxaan u gudbi doonnaa goosan kale. Hadhowdiina telefoonkaan idin siin doonaa, qofkii hadlaaya jaanisaan siin doonaa, laakiin waa dhammaynaynaa warbixinta. Inta aanan u gelin goosanka ma arkayse dagaal weynaha ee magaalada Muqdisho soo socda, intaanan u gelin waxaan u gelayaa magaalada Baydhabo. Baydhabaan ka soo dhammaanaynaa, kadib Xamaraan ku soo ururi doonnaa, qaabkaasaan u socon doonnaa ilaa iyo Garowana waan gaadhi doonnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Maryland, ee Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isugu yeeray saraakiisha dhammaan wixii jufadiisa hoose ah. Jufadiisa hoose markaan ku dhaho, Digil iyo Mirifle dad baa u fahmi kara, dad baa waxay u fahmi karaan Mirifle, dad baa waxay u fahmi karaan Hariin. Maya, waxaasoo dhan ka deg. Digil iyo Mirifle ka soo deg, Miriflaha ka soo deg, ma arkaysa 8 iyo 9, 8 ka soo deg, Hariin, Hariin ka soo deg, Hoon iyo Waraasile ka soo deg. Niman la yidhahdo Idimoole oo isaga jilib ahaan uu ka dhashay Wixii saraakiil Afgooye joogay, Walaweyn joogay, degmooyinka kale joogay, waa la isugu yeeray. Shir bay galeen. Shirkaasi waxaa weeye natiijadiisa waan haynaa, laakiin ma doonayo hadda inaan ka sii hor dhaco. Laakiin waxaan rabaa inaan sheegay inay xoolo qasheen, iyaga keliya isku gooni noqdeen, qur'aan ay akhristeen, qur'aan akhrin ay galeen, ay dhaheen annagu waana lagu soo fool leeyahay, weerar baa inagu soo socda, sideen isu badbaadinaa? Xataa ninka la yidhaha Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa isagoon la soo dhoweynin oo kaamirooyinka aan loo dhigin Baydhabo inuu joogo. Hadda waad ogtihiin qaarkiin oo wax la qarin kara maahan. Shirkaasi qaaska ah oo tolnimada hoose ah, Islaam allow qarannimaa dadka deeqdee, ma jufo jufo iyo jilib jilib iyo haddii kow aan u noqonnay. Ninkii qadiyadda dhammaa ee ka shee ee noogu sheekaynayay Hawiyaan iska celinaynaa, Soomaali way booga badan tahay, dalkan waa la soo ururiyey, macnihii Soomaali oo dhan inuu hoggaamiye ninka laga sugaayey, maantay ma arkayse xaafad inuu la fadhiisto waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley qur'aan bay akhristeen, kadibna ma arkayse waxay dhaheen milatarigan ma arkayse annagu ma xukumi karnee, wixii Daraawiish ah heegan ha la geliyo. Daraawiishta dowladda Mayland meel walba oo ay ka joogaan hareeraha Baydhabo, ma arkayse macnihii heegan baa la geliyey, stanbay baa la geliyey. Hadda haddii Daraawiishta ay dadkaaga jiraan waa wici kartaa, waa waraysan kartaa. Xaajadu markay meeshaasi joogto, nimanka la yidhahdo Hariin odayaashoodu waxay u tageen Lafta Gareen bay u tageen. Waxay ku dhaheen: Lafta Gareenow saaxiib, beledkan annagaa deggan, adiga iyo adeerkaa berri ka saa damba Doolow baad aadaysaan ama Turki baad aadi doontaan. Annaga cadaawad ha noo beerina, beer miinooyin ah noo ha noo aas-aasina. Annaga Digil Miriflaan nahay. Macnihii magaaladan dadka guryahooda aad jejebinaysid oo 24 saacadood aad burburinaysaan, arrinkaasi annagu eyl buu nagu reebi doonaa. Adinkuna berri ka saa dambe ma joogtaan meeshaan. Haddii aad ka tagtaan waa ka shaqaysanaysaan ee uma shaqaynaysaan. Marka naga joojiya macnihii dadka aad nagu diraysaan guryo islaameed katarabilar intoo la geliyo sida isbartiibada meesha u dhow iyo meel meeshaad aragtaanba inaad katarabiil gelisaan, dadka guryaha aad ka burburisaan, dad sabarloogooyinkooda haysta oo adinka oo kale ah in daara laga burburiyo oo lagala wareego, sheekadaasi cadowtooyo Hariin aad u abuuraysaan waay. Annagana haddaan Hariin nahay, Digil iyo Mirifle waa ka mid nahay, sharafaana ku dhex leennahay, dhulkan weligeen kama guuri doonno. Laakiin in cadaawad iyo colaad aad noo abuurtaan, adigii adeerkaa Lafta Gareenow, naga daa. Lafta Gareen wuxuu ku marmarsiyooday, uu yidhi hawshaasi Cali Wardheere iyo ma arkayse macnihi waxaa ku shaqa leh ragga lamidka ah, iyagaa burburinta leh. Odayaashu marka waxay ku dhaheen: war Cali Wardheere iyo ragga lamidka ee wax burburinaya amar adigu aa soo siiso kuma shaqeeyaan. Macnihi amar adigu aadan soo amrin may wax ku burburin karaan? Beenaale Ilaahay laxeen laxeen ayaa taxay, uu yidhi ninkan walaalkaas isagaa. Waxaan jecelahay inuu af Soomaaliga ama maxaa ku tooso ama maay ku tooso. Ninka la yidhahdo Nuur Isxaaq Maxamed, ama maay soo qor ama maxaa soo qor. Maayga dastuurkaa qaba waa lagu ogol yahay, laakiin waxaan mayna ahayn maxaana ahayn meeshaan ha ku soo qorin. Annagana kuuma yeeranine. Haddii Lafta Gareen aad ku difaacaysid 2 shilin uu ku siinayo, orod dabada u leefleef. Annaga laaluush kuma shaqayno, ma arkayse, xaqdarana ma fiirsan karno. Lafta Gareenkan haddaad nooga dhowdahay, ma arkayse, sheeg oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle kursigiisuu ku fadhiyaa, xaafaddiisii ma joogay ilaan. Waxaan rabaa walaalkaasi inaan meesha macnihii aan uga gudbo oo aamoodid dadka Lafta Gareen hadda la jooga labalabada shilin ee mushaarka uu siiyo dartiisii ayay ma arkayse naar u gelayaan, ayay xaqa u daboolayaan. Waana nasiib darro inteeda la eg. Ha haddaadan xaqa ka hadli karin, ma iska aamustid ugu yaraan? Ha maxaad xaqa u leexaaminaysa adigu? Marka isku soo wada duub, annaga kuulada Lafta Gareen ma leefleefno, iska jiryaa. Qadiyad baanu leenahay, qadiyad baanu ku soconnaa. Waxaanu nahay dhallinyaro maskaxdooda xorowday baa nahay. Iska jir, iska jir haddaan kuu sheegaya. Waaya, haddii uu toosan yahayna waa taageeraynaa, haddii uu ka soo hor jeedana macnihii qadiyadda dhulkaan la jaraynaa inta tabarteenna ah. 10 beri gudahooda ninka dhulka galay weeye. Ilaahay awooddiisa darteed Annagaa fashilinnay, waanu ku faanaynaa, Eebe uu ku mahadsanya. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo Xasan Eelay iyo Lafta Gareen inaan ku noqdo. Xasan Eelay ninka la yidhaahdo markuu Baydhabo tegey, dhuumashada uu ku tegey, Lafta Gareen oo Xamar Hawiye u fadhiya waa uu soo dhuuntay. Lafta Gareen Xamar Baydhabo dhuumashuu ku yimaaday. Wuxuu yidhi madaxa laga jebiyo inta uusan imaanin. Wuxuu yidhi Xasan Eelay madaxa laga jebiyuu yidhi, dhulka lala tumo. Laakiin taasi way shaqayn kari weyday markay ciidamadii loo diray Xasan Eelay foodda la gelin waaye. Mar haddii foodda la gelin waaye, Lafta Gareen Baydhabuu iskeenay, jawaan lacaguu soo bixiyey. Wuxuu u yeeray odayaal, wuxuu ku yidhi Xasan Eelay sabeen ha la iga xidho, sameen ama sabeen qofba siduu u yaqaano, haa, sabeen ha la iga xidhuu yidhi. Sabeentiyaa loo geeyey Xasan Eelay. Wuxuu yidhi anigu maxaa sabeen la igu xidhaayaa? Beeso ma rabo, beeso in igu filan waa haystaa. Anigu Baydhabo waa gurigaygii, madaxtooyadaan guri ku leeyahay. Markaan tegey ciidamaa la iduldhigay. Haddana ma arkayse macnaha anoo ciidamadan wax ka aas-aasay iyo dowladnimadan hadda Lafta Gareen uu hoggaaminayo waa ka soo tegey. Xaafad kaleaan imaaday, xaafaddii aan imaaday buu iiga daba yimaaday, gurigii aan kiraystuu iiga daba yimaaday. Marka islaam allow, maanaha gar daran mise Lafta Gareen baa iga gar daran? Lafta Gareen kursigiis kuma haysto, waa madaxweynahaygii, ma arkayse macnihii kuma dhegani. Maxaa aniga madaxweynehay Lafta Gareen uu iga rabaa? Baydhaba soo uma simanin? Ma gurigiisaan ku haystaa? Ma kursigiisaan hadda kula dhegay? Musharaxaan ahay ma dhihin. Sidaa markay tahay lacagtii waa la soo celiyey. Bal u fiirsayaa, Lafta Gareen ma arkayse macnihii qofkii uu ka biqayna lacaguu u geynaya. Wuxuu leeyahay juni lacag ha loo geeyo oo dollar ah, macnihii lacag ha iga qaata, ha iga qalleeyo. Kuwa isaga macnihii naftiisa difaacaya oo qoriga watana madaxtooyaduu ka celinaya, haybhaybuu u kala soocaya. Nasiib darrada dhacday waay waxaan inaysan garasho lahayn. Marka isku soo wada duub, Xasan Eelay waa tii macnihii sabeenta lagu xiray diiday, uu yidhi anigu lacag ma rabo, hawshayda waan wadanaya. Aadan Sorosoor nimay dhahaan marka ayaa wuxuu isugu yeeray odayaal Hadama ah. Madaxtooyadaa la keenay. Madaxtooyada marka la keenay odayaashii Hadame, ee Lafta Gareenna meesha wuu soo dhex fadhiistay, laakiin kamaradda layga duwuu yidhi. Lafta Gareen kamaraddii waa laga duway. Ilaahi hadda Aadan Soronsoor iyo odayaasha waxay ku wada hadleen sawirka waad aragteene, ma la soo bandhigay? Haddii wadahadalkaasi guul uu ku dhammaan lahaa, waxaan hubaa muuqaalka in laydiin soo dhigi lahaa, iyadoo macnihii la isu shuminaayo, iyadoo gacmaha kor loo wada taagaayo, waa guulaysanay laleeyahay. Laakiin sawirka keliya la soo dhigay, Lafta Gareen oo meesha dhex fadhiyana sawirka waa laga qariyey kamaradda. Macnihii meeshaasi waa la isku dagaalay, waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday. Maxaa la isku khilaafay? Qodobkaasaa muhiim ah. Odayaashii waxay dhaheen Aadan Soronsorow maxaa noogu yeertay? Madaxtooyadii waan joognaa, maxaa noogu wacday haddaan hadamanahay? Wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Xasan Eelay, in aad macnihii guri ka kiraysaan ayaan diidannahay oo dowladnimada Mayland burburinaya. Shuqul mooryaannimo ninkaasi inaan in macnihii inaad soo dhowaysaan macnihii ayaan dhoweydna Shiine Macallin Nuurow adinka ayaa macnihii xaafadda guri ilaaliyey markii lasoo weerari lahaa adinkaa diiday. Waxaan rabnaa in arrintan meesha ay ku dhammaato, ma arkayse qof dambe oo siyaasi ah macnihii in aydan xaafaddiini guri aydan ka kiraynin, Eelayna kiisi hadda la kansalo. Marka odayaashii Hadama horta waxay dhaheen Aadan Sorosorow, adiga Lafta Gareen marka la taabto keli ah maxaa lagu arkaa? Marka kale maxaa lagu waayaa? Hadama haddii aad wax u taraysid oo aad ku matalaysid, maxaa marka Lafta Gareen ma arkayse macnihii ay wax soo galaan keli ah maxaad u taaganta adiga? Marka kale aawey, maxaa lagu waayey? Midda labaad, annagu ma arkayse guryaheenna qofkaan rabna kama kirayn karna miya? Xor ma nihin miya? Midda labaad, Xasan Eelay guriyaan ka kiraynay.
Lafta Gareenka nafsadiisii markii uu macnihii kursiga u tartamayey oo Shariif Xasan meeshan uu joogay, isaga xataa gurigaan ka kiraynay. Gurigan hadda Xasan Eelaya kiraysta laleeyahay xaafadda uu ku yaallo ayaan ka kiraynay. Cidna gurigeennu kuma soo weerari karin. Marka shalay haddii isaga gurigeenni uu deganaa aan ka kiraynay, isagoo lagu soo weerari karo oo macnihii aan dhahnay annaga haddii gurigeenna lasoo weeraray annagana lasoo weeraray, de Xasan Eelayna sidaasuu la mid yahay. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Eelay macnihii waxay noogu kala duwan yihiin ma naqaano. Haddii guri kire ay tahay, Xasan Eelay annagaa guri ka kiraysanay, Lafta Gareenna annagaa hortii guri ka kiraynay, problemna ma jiro. Marka maxaa qaldan? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen adigu waa difaacaysaa 24/7. Maxaa ku difaacaysaa? Aadan Sarasoor wuxuu yidhi Lafta Gareen kursiga hadduu ka dego, annaga hadamaa ku fadhiisanayna, anaa beddelaya. Way ku qosleen, waxay ku dhaheen: "Niyo Aadan Sarasoorow, dheesha ma iska dhaaftid? Ha, meeshaan wiil iyo adeerkiisaa joogee, haddii Lafta Gareen uu baxo, nidaamkan uu dhisan yahay, macnihii haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga saarin meesha iyo Farmaajo, cidda ku fadhiisanaysa waad og tahay. Taliyashub wiilkiisii ama taliyashubaa ku fadhiisanaya meeshaan. Dheeldheesha ma iska dhaaftid? Maxaa riyada aad u samaynaysaa?" Midda labaad, Lafta Gareenka aad garab taagan tahay, yaa Ibraahim Macallin Nuurow oo isaga la dhashay oo ilmaadeere ay yihiin oo hariin ah oo musharax ah oo Baydhabo cisbitaal ka hirgeliyey oo Bakool macnihii howlihii uu ka qabtay la garanaayo, raadadkiisii samafalka uu muuqanayo, oo aqoon-yahan ah Soomaaliyeed oo hariin ah, ninka dhiqlaha iyo dhuudhiga dhex dhigay in adeerkiisii oo waraasilanime nimo gaarasuunlanimo u riixay oo macnihii godka ku riday mugdiga ah oo dhiqlaha iyo dhuudhiga macnihii uu ku cunaayo xabsiga, makaasaa macnihii Digil iyo Mirifle u naxaayuu yidhi. Waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya? Lafta Gareen haddii Digil iyo Mirifle uu rajo ka leeyahay, haddii Lafta Gareen macnihii dalkan horumar kale uu la rabo ay ka dhab tahay, aanu ka shaqaysanaynin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Macallin Nuurow dictoor ah oo macnihii dhakhtar ah oo cisbitaallada iyo howlaha samafalka uu ka qabtay deegaanadan Mayland la garanaayo, ninka macnihii xabsi geliyey oo weliba macnihii iftiin u diiday, dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal ma arkaysa macnihii ka soo dhergiyey, ma ninkaasaa ma arkaysa annaga asxaan noo samaynaya? Niya waa hurdaysaa baa la yidhi. Adigu meeshay waa lagu kala tegey. Hadame iyo Aadan Sorosoor sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Waxay ku dheheen: "Annagu ma joojin karno in guri aan ka kirayno qof Digil iyo Mirifle ah. Lafta Gareenba waa Digil iyo Mirifle. Daraad waa ka kiraynay, haddana waa ka kiraynaynaa haddii uu u baahdo isaga xataa, laakiin gurigeenna ma lasoo weerari karo. Haddii qof aan ka kirayno iyo haddaan ka kiraynin, guri aan leen haddii lasoo weeraro waa dulmi." Walaalayaal, horta ma arkayse Baydhabo xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Marka Lafta Gareen taasaa keentay inuu saraakiisha isugu yeero. Taliya Shub baa soo galay, shaqada isagaa wada. Macnihii Walaweyn saraakiishii joogtay, Afgooye saraakiishii joogtay, Baraawe, meel walba kaalayaa la yidhi. Si hoosey qur'aan u akhrisanayaan. Hadda xoolaa la qalay. Qur'aan ceeb ma leh haddii Ilaahay uu aqbalayo, qur'aanku wanaagsan yahay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xamar iyo dagaal weynaha. Ilaahay dagaal ha naga qabto. Mar kaleaan leeyahay, dadka magaalada Muqdisho degan oo Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Danwadaag maa iyo maxaa Hawiye isugu jira, xoogaho taxadar u noolaada. Markaan xaajadu waa hadha hadha. Maalinta berri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhuumanayaa Masar. Hadha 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 hadha. Magaalada Muqdishow dagaalkii maxaakiimta ma taqaanaa? 2006 dabayaaqadeeda 19-kii December Kaas ayaa ku soo wajahan. Waay, Masar muxuu ugu socdaa Sheekh Shariif? Wuxuu la kulmayaa sirdoonka waddanka Masar. Meeshaasi waxaa go'aan lagu gaaray oo la soo wadaa, maadaama dalka chapter 7 uu ku jiro, si toosa in dowladda kumeel gaar loogu celiyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu keligii talisnimo ka hirgelin lahaa. Shir baa ka dhacaya qarsoodi ah. Waxa laga shiraayana waxaa weeye sidii hub iyo rasaas macnihii maxaakiimta cusub dib loogu soo marsiin lahaa. Waxaana qorshaha uu yahay in sida Suuriya ka dhacday oo kale, oo ninkan Al-Shabaabka ka tirsanaa ama jabhaddan Al-Nusra ka tirsanaa oo markii dambe Suuriya madaxweyne looga dhigay oo looga gaday dadka muslimiinta ah, sidaas oo kale Sheekh Shariif in loo saaro xukunka. Warkaan hoosta hoosta ka xariiqo. Bahasha Sheekh Shariifay u guurtay, bahasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u guurtay. Masar waxay tidhi waa inaan quwad dhistaa aniga. Masar way fadhiisteen, waxay dhaheen annagu Soomaaliya annagaa dayacnay, ilaa iyo toddobaatamaadkii baan isla shaqaynaynay, waa ka gaabinay, laakiin meesha markaan waa ku qasbannahay Soomaaliya dowladda ka dhalanaysaa inaan annagu gacanta ku hayno, isla markaana aan ka hor tagno shirka lagu qabanayo Kambala. Marka Kambaala iyo Qaahira isdiiddaa ku jirta, ma aragtaa? Si shirka Kambaale loo fashiliyo waa inaan annagu qabannaa. Qolyaha marka mucaaradka ah waa la mideeyey, dagaal u diyaar garoobaa la yidhi. Magaalada Muqdisho dagaal lagu qaadaa. Anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu wakhtigiisu dhammaysto uu ma degaaya dhahamay la dagaalami doonaan mise dagaalkan wuu soo hormari doonaa isagoo saaranba. Waa isa saar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto Qaahira, hadduu ka soo laabto maalmo gudahooda magaalada Muqdisho isbeddel baa lagu arki doonaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mirinaayo ciidamaan dhigaa uu dhaho hadda, ma arkayse guulwadayaasha ciidamaan dhigaa inuu dhaho, ma arkayse lambar 4 ciidamaan dhigaa inuu dhaho, Mawlaca Macallinuur ciidamaan dhigaa inuu dhaho. Marka waa lays hayaa. Yaa wata Masaarida? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida xaggey kala joogaan? Waxay dhaheen hal maalin ma aamini karno ninkan, nin fadhiyo maan, miskixiyan buu u jiran yahay, ballanna ma leh. Waxa keliya aan samayn karnaana waxaa weeye maalinna Masaruu la joogaa, maalinna Etoobiyuu la joogaa, waa in aan dabada xabadda ka gelinaa. Yaa ka gelinaya? Niman Soomaali ah. Marka ma arkayse golo kumeel gaar ah qaab macnihii loo dhisay oo jabhadaysan oo hubaysan oo habaysan ayaa la soo wadaa. Madaxweynaha Masar ay soo wadaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa gadan. Nimanka la leeyahay Daljir oo ma arkayse Damuljadiidka la shaqaysanayey, waxaa weeye waxay ku biiraayaan hadda Himilo Qaran xisbi la yidhaahdo. Maadaama Himilo Qaran hadda uu dhisan yahay, kaasaa lagu dagaalgelayaa. Laakiin marka ugu dambaysa, marka haddii kursiga laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad, weliba xabad waaya, xabad looga qaado, waxaa weeye Himilo Qaran iyo waxaan meesha way ka baxayaan. Sistamka Masaarida ay wadato ayaa Soomaaliya ka shaqaynaya. Masaarida ayay ku kalsoon tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nacam way qaadatay. Marka ugu dambaysana Aala Shiikh wax la yidhaahdo oo Masar ka yimaaday ayaa ma arkaysa macnihii xukunka iska leh. Ciddii hadda siyaasad rabtow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed amar Ilaahay waa gaar, madaxweynaha waa isaga hadduusan ku dhiman xabaddaasi. Haddaanba kuusii sheegayaa, baasha dhankaasay u wareegtay. Ma arkayse waddamo Carbeed baa iska kaashanaya. Ma arkayse Ismaaciil Cumar Geellaha ku jira. Waa kan hadda Ismaaciil Cumar Geelle war saxaafadeed, ma arkayse macnihii waraysi dheer uu dhiibay, Imaaraadka uu cambaareeyey, Imaaraad ha lala dagaalo uu yidhi. Ma arkayse qaaradda Afrika, yacni Afrikaannimo u hadlay. Masarna Afrikaan bay ka mid tahay marka meesha ay joogto. Marka dagaalkaasi lagu guulaysto, Oo ma arkayse xishoodkii aaway? Nin Cabdullaahi Isaaq ay dhahaan xishoodkii aaway? Xishood muxuu yahay? Maxaa wejiyadeenna dhillamaa ku qorqoran? Ma dhibaataan geysanay? Isku soo wada dub, waxaan doonayaa in aan, ma arkayse, soo koobo. Haddii jabhaddan ay guulaysato, Masar ciidamadeedu ma keeni doontaa mise ma keeni doonto? Taasaan kaaga dhacayaa. Laba ciidan baa imaan doona oo Masaari ah. Ciidan 5000 oo askari ah oo macnihii heshiis bilateral ah Xasan Sheekh Maxamuud uu la feermaystay, kuwaasi way imaanayaan. Kuwaasi way imaanayaan. Waxay ku imaanayaan heshiiska uu qalinka ku dugay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku imaanayaan, iyagoo markaasi xukuumadda cusub hadday guulaysato Sheekh Shariif uu hogaaminayo garab siinaya. Sidoo kale 1500 oo askari baa jira oo AUSSOM loo feermeeyey, iyagana way imaanayaan, AUSSOM ahaan bay u howlgeli doonaan. 6500 haddaa haysatid, 3500 ayay tababarayaan ciidamada Masaarida ah. 3500 oo tababarka la siinayo uu ka daran yahay 30,000 oo maleeshiyaad ah. Ciidankaasi marka la keeno 10,000 waxay laamo ku yeelan doonaan xafiis walba iyo fadhi walba oo ciidamo dowladeed iyo xafiis dowladeed ee Soomaaliya ah. Waxayna edbin doonaan qof kasta oo siyaasaddooda ka soo hor jeeda. Edbin doonaan haddaan ku dhaho, madax qallayl waay ama xaniya iska garaacid waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed 95% doonta hadda Masar baa la soo saarayaa, waxayna rabaan inay ku banjariyaan Kambaala, awood kalsoonina ay geliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kalsooni u geliyaanna, Masar oo fiise loo qaadan jiray Soomaaliya markay Soomaalidu ay ka degayso Qaahira, hadda on arrival bay ka dhigeen, taasoo ka dhigan soo jiidasho in loo samaynaayo shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed markay Xamar ka dhoofaan Etoobiya macnihii on arrival, macnihii bilaa fiise ay ku galaan, Masar iyaduna hadda way furtay. Marka taasina waxay qayb ka tahay soo dhoweynta Soomaalida la soo jiidanayo, la soo dhoweynayo. Marka statistic haddaan samayno, Qaahira iyo Kambala miday aaminayaan Soomaalida siyaasiyiintooda? Siyaasiyiinta badanaa waxay aaminayaan macnihii Qaahira, maxaa yeelay Kambala macnihii waa haddaa ka hor timaadid ama waaba laysku afduubtaaba. Nin la yidhahdo Yoweri baa jooga, inkastoo Masarna nin dictator uu jooga, laakiin haddana Masar bay aad ugu kalsoon yihiin, bacdama xoolahoodu ay dhigteen, bacdama guryahooda ay dhigteen. Doontan marka yaa saaran? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ma arkayse Masaarida jabhaddan ay soo waddo oo tii 2006da oo kale ah yaa saaran? Waxaa saaran, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa number one ah. Sidoo kale Habar Gidirna way saaran tahay, qayb bay ka saaran tahay, ma wada saarna. Habar Gidirta qaybna waxay isku dhedhejiyeen Masaarida, qaybna Masaarida way ku kalsoon yihiin. Tusaale, Masaarida waxay ku kalsoon tahay nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi. Aad bay ugu kalsoon yihiin inay ogaadaan waayo dadka Soomaaliyeed oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, waxyaabo badan buu isku soo xiray. Axmed Macalin Fiqi oo wax ka sheegaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad aragteen, soo ma ahan? Waa bog, way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud kama warqabo arrintaasi, anaa u sheegaayo. Macnihii waxa kor laga sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Haddii aan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Macalin Fiqi macnihii hal doon bay wada saaran yihiin, ma rumaysanaysaa? Waa ehlu Masar. Haddaama kuu sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga sababta loogu feeray Axmed Macalin Fiqi isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah, macnihii waxaa weeye dad ogaaday in Fiqi uu doontan Masar saaran yahay waay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turki saaran, Turki iyo Masar isma arki karaan, ayaa ku diray, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo nabad iyo nolol saaran. Inaa ogaatid waay, waa inaad macnihi microscope weyn waa inaad wax ku akrisaa. Nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble Isagana doontaanuu saaran yahay. Ogaada hama ogaanina, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo kuu sheegaya nimay dhahaan Kamaal Guutaale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo meelaha inuu ka shaqeeyo moogi oo Saleebaan ah, isaguna Masaarida dadka ay ku kalsoon yihiin weeye. Masaaridu waxay ku kalsoon tahay Kamaal Guutaale nimay dhahaan oo Saleebaan ah, Axmed Macalin Fiqi nimay dhahaan oo Sacad ah, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka ay u dhiibatay oo hadda berri dhuumasho ku tegi doona Masar, iyo weliba nin sirdoonka Soomaaliyan ka soo shaqeeyey dhahaya oo meelaha waraysiyo dhiiba, ma aragteen, oo mar walba cambaareeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii oo madax xiran. Ninkaasi qabiilkiisi ma garanaayo, waa tiim Masar waay, way ku kalsoon yihiin Masaarida. Marka waxaa jira rag iyagu macnihi aanay ku kalsoonayn, laakiin iyagu isku dhadhajiya. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo kalea ka mid ah. Mahad Salaad Masaaridu ma doonayso Mahad Salaad, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Xamse Cabdi Barre Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Madaale nimay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah, Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Horta macnihii dadka sidaa u kala bara siyaasadda waaya. Haddii jabhad tii maxaakiimtii oo kale lasoo wado oo waxaan ka digayna dalka kumeelgaar uu galay, Masaarina ay ka caraysan tahay, siiba hadda Donald Trump oo Khaliijka iyo meelahan wareegay in la inkiray Masar, iyadana ay go'aansatay in xaniyaheeda ay fuusho oo saamayn ay ku yeelato Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa Jabuuti iyo waddamo fara badan oo macnihi Carbeed oo dhaqaale ku bixinaya barnaamijkan si Xasan meeshan looga tuuro, Soomaaliyana saamayn ay ugu yeelato. Warka aad u dhegayso. Farmaajo xagguu ka taaganya marka? Masaaridu Farmaajo way doondoonaysaa, anaaba hadda ku dhahaya, hadday heli karaan, laakiin Masaarida macnihii Farmaajo inay helaan way adag tahay hadda, mustaqbalka ma ogi. Sheekh Shariif iyo Farmaajo marka loo barbar dhigo, Farmaajay aad u rabaan, way ixtiraamaan. Waxay ku leeyihiin Farmaajuhu waa nin go'aan leh, waa nin waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Laakiin Qadar nimanka la leeyahay ayaa macnihii ka xanibay, laakiin shukaansi bay wadaan ilaa iyo hadda Masaarida dhanka Farmaajo ah. Itoobiyaanka Masar ayaa Baydhabo la keenaya, cabsidaasaan qabnaa. Sababtay u leeyihin waxaa weeye, Masar Baydhabo ma imaanaysaa mise ma imaanayso? Waa su'aal. Haa, maya. Baydhabo ninka joogaa, ma arkayse, wuxuu rahan ugu jiraa Farmaajo, waa Lafta Gareen. Masiirka Digil iyo Mirifle Lafta Gareen baa matala, soo maahan? Xisbigan hadda Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Lafta Gareen markuu ka carooday, cidda ku soo celisay waa Farmaajo oo booska Farmaajo u celinaya. Sidaasi awgeed marka haddii Farmaajo iyo Masaarida ay heshiiyaan, Baydhabo Xasan laga warsan maayo in Masaari ay imaanaysa marka automatic, waayo Baydhabo macnihii waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagay u xidhan tahay. Haddii, ma arkayse, macnihii Farmaajo iyo Masaarida aanay isfahminna, hal askari ma imaan karo magaalada Baydhabo, hadduu imaadona waa dagaal. Marka horta dadka inay siyaasadda sidaas u fahmaan waa muhiim. Ama Masaaridu mustaqbilka way rabtaa Farmaajo. Marka macnihii Xasan meeshan laga saaro, jabhaddan biriija laga dhigan rabaa, jabhaddii maxaakiimta oo kale waay, oo markii dambena Jabuuti dowlad lagu soo dhisay oo dowladdii Cabdillahi Yusuf meesha ka baxday. Haddii bridgekan laga gudbo, ay heli karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay dalka u dhiibaan way rabaan. Sababtoy tahay rabitaanka Farmaajo iyo rabitaanka Masaarida ayaa isleh hal qodob. Muxuu isku leeyahay? Masaaridu waxay doonaysaa dalkan in federaalka laga takhalluso oo macnihii central government in laga dhigo, waana nidaamka hadda Xasan iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen waddanka Soomaaliya in federaalismka la burburiyo from Laasacaanood, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, Jawhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Marka in laga xukumo Xamar keli ah. Central government ayaa la yidhaha, Dowladdii hore aan haysanay oo kale. Sidaasay Masaaridu rabtaa. Masaaridu iyadaa u nool centralism. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadan hadda uu ku soo noqday kursiga, haddii uusan ku soo noqon lahayn, Farmaajo uu ku soo noqon lahaa, hal federaal ma dhisnaadeen, because ajandihiisa maba ahaynba. Ajandihiisu wuxuu ahaa dalkan inuu macnihii central uu ahaado, sidaasuu rabay isaga. Marka isku soo wada duub, hadday heli karaan Masaarida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii tashkiilisay ku wadaan haddaba, hadday heli karaan way rabaan. Laakiin ka tarabiilka lagu xaaqaayo macnihii Villa Soomaaliya mooryaanta hadda fadhida waa jabhadda hadda Masar laga soo wado waayo. Marka Xamar waxaa ka dhacaya dagaal macnihii hoog iyo ba'ah haddii Ilaahay aanu af qaban. Maamulka Allah wata, afkayga Ilaahay ma rumeeyo, xal Ilaahay ha keeno. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu welwel ku furmo, isla markaasna afar wasiir uu u diro khaliifka Mawlaca Macalin Nuur, 30 jir 30 milyan wata, ninka ay dhahaan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dudublaha u dhashay, iyo Xasan Macallin. Waa kan uu leeyahay wax walba waan oggolahay, taladana dhulka la dhigaa ee mawlacaan ma arkayse macnihii aan dhibaata dowlad lagu duminaya aysan imaanin, bal nimayow aan wada hadalno. Wuu tugtamaya. Waa kan hadda Beledweyne isku xaaqay. Okay, ma rumaysanaysaa haddii macnihii bridgekan macnihii maxaakiimta cusub ay timaaddo? Maxaakiimaan ugu yeeri karaa ileen wax kaloo Soomaalida aan wax ku fahamsiiye ma aqaano. Jabhaddan cusub oo hadda Masar ka soo socotaa, oo Masar ay rabto inay dalka saamayn dhaba ay ku yeelato oo ma arkaysa ay ku qabsato, yacni kamana maaranto, oo Itoobiyana ay ku cabsi geliso, hadday hirgasho dowladda soo socota, haddii Farmaajo uu oggolaado inuu dalkan hoggaamiyo, haddii Farmaajo madaxweyne uu noqdo, markaasi dalka ugu horreeya uu booqan doono Masar uu noqon doonaa haddii la nool yahay. Ya hadda fahmaysaa siyaasadda midda cajiinka iyo canjeelada keliya ma ahan, siyaasadda meeshaa wax ka aragteen keliya ma ahan. Marka macnihii dhibaato culus baa soo socota. Hubka meeshii loogu dejin lahaa, rasaasta meeshii loo soo marin lahaa ayaa macnihii ururka cusub ama ma arkayse jabhadda cusub ama maxaakiimta cusub la soo wadaa. Sheekh Shariifna beritooluu ka soo degayaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre beritoole isagana wuxuu rabaa Qaahira inuu aado. Carruurtiisu way deggan tahay, laakiin safarkan deg degga ah Jabuuti inuu aaday ahayd Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegay Khamiista inuu Jabuuti ku wajahnaa, Khamiistii lasoo dhaafay uma safrin. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa kala dhaqaaqay. Inaa ogaatid waay. Geelle waa kan ma arkaysa Ciro uu tashkiiliyey. Geelle waa kan hadda macnihii Imaaraadka uu macnihii haraati ku dhuftay, uu yidhi meeshan waa qaaradda Afrika, Imaaraadka ammaanka Afrikuuba khatar ku yahay geeska Afrika. Masar iyo Jabuutina isku sibay wax u wadaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa macnihii shaksi kale ayay wax yar ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin in jabhad cusub ay timaaddo, dambaabiir ay ka duusho magaalada Muqdisho, Geelle iyo Masar way isku waafiqsan yihiin inay iska kaashadaan. Okay, Geelle wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan gadmaynin, nimay dhahaan Xasan Cali Khayre inuu dhistuu rabaa oo Murursado u dhashay. Isaga sidaasuu hoos ka wataa. Macnihii jabhaddan marka boloomikada ay kiciso, kursiga inuu saartuu rabaa Xasan Cali Khayre. Haddaad aragteen ma ogi Xasan Cali Khayre oo beryahan isa soo muujinaya oo dhallinyaro la kulmaaya oo ma arkayse macnihii firinfircooni muujinaya, dhismihiisii Jabuuti uu ka soo socdaa. You have to know it. Waana ninka u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku qataar ninka yidhi waaye, oo Axmed Madoobe la heshiiyey, oo ma arkayse macnihii Deni la heshiiyey, ninka qarxiyey marka Deni oo ah shirkii Dhuusamareeb. Laakiin inuu afgembiyuu rabay, Mursalna buriskuuba dedejiyeyba, horeyba macnihi looga qaaday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa burburinta Xasan. Waa Masar isagu way isku raacsan yihiin, laakiin macnihii wuxuu doonayaa in yacni sirdoonka Masar iyo sirdoonka Jabuutina aaday wada shaqeeyaan, in Xasan Cali Khayre baloomikadan uu ku soo dhex saarto.
Laakiin Masaarida waxay doonaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxweyne uu ka noqdo oo biriijka lagu fuulo golaha kumeelgaarka, ilaan dalka kumeelgaaru u noqday chapter 7 dhab ah. Markaas kadib marka arrimaha Soomaaliya marka laga hadlaayo, Masar in ay geed fadhi u noqoto. Marka Xasan Cali Khayre isagana macnihii sidaasaa loo soo dhisaya dhanka Jabuuti, laakiin iskuma diidana macnihii Masar iyo Jabuuti baabi'inta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mar dambe uusan gedmi karin. Geelana dabeecaddiisa waxaa weeye had walba meeshay interest ugu jira. Geele wuxuu ka cararsan yahay nin Daarooda inuu yimaado. Nin Daarooda intuu imaan lahaa, yah, nin Hawiyaan dhisaya, isaga xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, Geele muxuu ku diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wax kale kuma diidin. Waagii Cabdillaahi Yuusuf oo macnihii kursiga laga riday oo xukuumaddiisii ay burburtay, Jabuuti waa tii gogosha la geeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka noqday. Sheekh Shariif markii Casmare laga soo kaxeeyey oo Jabuuti madaxweyne laga dhigay, Xamar markuu yimaaday wuu ku booday Geele. Marka Geelena nin sabra maaha. Shalay maa igu booday, haa, anigana mar dambe kuma dhisi doono. Xisaabta marka Geele iyo ma arkay Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif wuxuu uga booday ninkan inuusan rabin wax Soomaalinimo ah ayuu arkay, sida la moodaya inaysan ahayn dadka ay ugu siran yihiin. Sheekh Shariifkana marka xoogo maadaama jabhad uu soo maray, waxyaabo badan buu soo ogaaday. Wuxuu iska soo jaray waxaan Soomaalinimo ahayn inama anfacayso, islaamnimo iyo soomaalinimaan u baahannahay. Horta ma arkaysa kubadda sidaasaa loo dheelayaa. Soomaaliyow, maanta haddaan sir ku siiyo oo aan ku ma rumaysanaysaa? Ma kuu dhammaystira, laakiin waa kuu taabanaya. Waxaan ku dhahay macquul maanaa leedahay Axmed Macalin Fiqi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku doonay saaran yihiin aan ku dhahay. Waa tiim Masar, jabhadda cusub iyagaa lambar one ka ah. Ma rumaysanaysaa? Waa ogahay xoogoo ma rumaysanaysid. Okay, haddii aan ku dhaho Mahad Maxamed Salaad oo hadda macnihii taliyaha sirdoonka lala rabo Sanbaloolshe looga qaadaayo tiim Farmaajo waay, haddaan ku dhaho ma rumaynaya caawa? Doonta Farmaajoay saaran yihiin hadda haddaan ku dhaho, do you believe it? Farmaajo iyo Mahad Salaad way heshiiyeen, isku doon bay saaran yihiin haddii aan ku dhaho, ma rumaysanaysaa? Ma rumaysanaysid, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doonaa. Haddii aan ku dhaho ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku doon bay saaran yihiin, sababta Sambaloolshe kursiga sirdoonka looga qaadayo waa taas. Sababta Mahad Salaad isaga oo loo ballan qaaday madaxweynaha Galmudug in laga dhigo, sababta Xasan uu uga shakiyey oo Mahad Salaad statekaasi in loo dhiibo sababta loogu diidan yahay ma garanaysaa? Anaa hadda qarxinaaya. Farmaajo la heshiiyey. Mahad Salaad iyo Farmaajo isku doonay saaran yihiin. Mahad Salaad iyo Lafta Gareen isku doonay saaran yihiin now hadda aan kula hadlaayo. You cannot imagine. Siyaasadda sida aad moodid ma ahan. Ha, Farmaajo waa mareex sheeko waay waxaas. Ha, nimaan Hawiye ahayn meeshaan kama talinaayo, Farmaajoay la joogaan. Haddii aan ku dhaho Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Damul Jadiid ah, yah, Farmaajuu doon la saaran yahay, do you imagine? Ma rumaynaysidee? Ha, dhibaatada ku haysta maskaxda dhagax dhagax. Siyaasadna waa rabtaan, siyaasadda runteedana ma rabtaan. Soomaaliyey, dhibkaasaa idin haysta. Mahad Maxamed Salaad oo cayr ah, reer Weliye dheere ah, oo Farmaajo waa Mareexaan soo qori jiray oo intaas ciidanka laayay, iyo Farmaajo in ay maanta isku doon saaran yihiin, ay heshiiyeen, ma rumaysanaysid. Lafta Gareen oo Baydhaba ka soo katiinaday Mahad Salaad, macnihii ka soo eriyey yaa, iyo macnihii yacni in doonta Lafta Farmaajo ay wada saaran yihiin, you cannot imagine. Waxaad caqligaaga u diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa xisbigan cadaaladda iyo wadajir kale waa diiday. Tusaale cadcadna waa ku tusay, weli waa soo taagan tahay. Weliba goortay heshiiyeen aan kuu sheega aniga maalmaha soo socda, meesha ay ku heshiiyeen, qodobada ay ku heshiiyeen, macnihii ay kala feermaysteen ayaan kuu keeni doonaa. Wax baara, ha degdegina, cadifadda xagga iska dhiga.
Siyaasadda sida aad moodeen ma ahan, laakiin dalkan dagaal baa ku soo socda. Haddaan kuu sheegaya, Xamse Cabdi Barre marka beritoole wuxuu isku xaaqayaa Masar. Muxuu u socdaa marka? Laba dheri buu dab saaray Xamse safarkiisi. Kow, marka ugu horraysaa soo jaajuusaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhuumashada uu ku tegaayo Masar beritoole, hubkii iyo macnihii rasaasta iyo macnihii saanadda meeshii loo soo marin lahaa ayay sirdoonka Masar ka soo wada hadlaayeen beritoole. Arrinta way culus tahay, Xamar in lagu dagaalamaa la rabaa. Okay, yaa ku jira marka? Daarood fiiriya. In the other hand, Xamse Cabdi Barre Fiqi way isla socdaan, waa macnihii tiimka Masar isku dhadhajiye waa Xamse. Haddii tani ay xumaato, doontan inuu fuuluu rabaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hadda ma arkayse macnihii laba maamul, laba nin oo Daarood oo kablalax isku ah oo shalay heshiiyey, iyagoo isla socda haddana kala doonay saaran yihiin. Axmed Madoobe doontan Masar uu saaran yahay hadda. Haddaanba kuu sheegayaa, doonta Sheekh Shariif uu saaran yahay. Xabadda hadday bilaabato, waadna aragtay say ugu hiilinayaan, aa fahmi kartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisii uu sheeganayo doontan Sheekh Shariif iyo Masaraa lagu daray, isku doonaa la saaray. Waxa oo dhan waa la jamcinaya, iyagoo kala dan ah, iyagoo kala qabiil ah, iyagoo kala siyaasad ah. Shariif Xasanow, ma arkayse macnihii Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaan oo dhan waxaa weeye Kambala waa laga soo weeciyey 90%, doontaana la soo saaray. Cidda laga noogsanya marka waa Farmaajo. Masaarida marka Farmaajo macnihii wuu la hadli lahaa, laakiin Qatar iyo Masaaridaa isdiidan, distansaha iyagaa kala haaye. Marka Farmaajo wuxuu u xaraysan yahay Qatar, xoogga Qatarna waa Turki, inaa ogaatid waayo. Turkina jaamaca inta u jooga, wasaaraddii gaashaandhigga saamayntii uu ku lahaa waa kan Fiqiyo hadda Masar doonta si hoose u saaran markuu tegay lagu soo feeray. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Raxaweyn xaggay haysataa? Raxaweyn cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya waay siyaasaddaad. Raxaweyn nin Farmaajo la yidhaahdo ayaa meel ku ootay. Sow Lafta Gareen ma matelo? Lafta Gareen macnihii inta fadhiyaa la yidhi, adiga meeshaas tag, aniga imatel. Marka Raxaweyn meel ay ku toosan tahay hadda aan kula hadlayo male. Siciidaniya Imaaraati nadiif ah, ama Axmed Madoobe anaa qarxinaya maanta doontan Masaruu saarayay. Marka xabadda ay ka bilaabato Xamar, gurmadka isagaa soo diraya Axmed Madoobe, isagaa u soo gurman doona maxaakiimta. Bahasha marka diindiinay u noqotay. Waad arki doontaan Xasan waxa kaadida ka keenay. Maantay shiraray qabteen ururada siyaasadda, gogoshii madaxweynaha ayaan dadejinaynaa. Madaxweynayaashii hore ma aragteen Cali Balcad oo dhahay madaxweynayaashii hore, dadkii dalkan soo xukumay, gogoshii madaxweynaha diyaar waaye, ka soo qaybgala. Adhadhadhadha weligood ma dhihi jireen. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been waaye. Run hadday timaaddo been mareegteeday siibataa. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Xabadda ayaa looga aslaaya Xasan Sheekh. Meesha lagu dagaalamayana waa magaalada Muqdisho aad taqaanaan. Waxaase la yaab leh maantay macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu soo dirsaday iskorogayaal ay soo qaateen, tabeellahay yimaadeen. Dadkii shaqaalaha riigada fadhiyay, dad waxaa jira maalintii alyoom raadinaya oo meel ay isugu yimaadaan, faryaamaha macnihii karbentarka, ma arkaysa maysanka, macnihii fuundiga, macnihii meel fadhiista oo allabari ah sidii shimbirtii oo kale tawakal ku shaqo taga carruurahooda iyo xaasaskooda. Inta iskaroge loo keensaday, tignika loo keensaday, hareeraha qoryo lagalala istaagay ayaa la yidhi fuula waryaa iskarogahan, iskarogayaasha fuula fuula. Maantay dhacdaya tabeellaha meel la yidhahdo meeshay ku taalla soo raadiya tabeellaha. Dadkii shaqaalaha ahaa iskarogayaalaa la saaray iyagoo macnihii shaqo raadinaya meesha fafadhiya. Waa la xareeyey, waxaa la geeyey meel, waxaa lagu yidhi kaarka qaata, doorashaa gelaysaan. Ilaa iyo 10 saac afartii galabnimaa la soo haystay. Maantao dhan ma shaqaysan, carruuraa sugaysa, xaasasaa sugaaya, waalidaa sugaaya, macnihii qasab bahashi way ka dartay. Waddooyinkay taagtaagan yihiin ciidamada.
Waxaa weeye sidii raafka maaragtay 7-7 oo kale. Macnihii dadka waa la raafi jiray, adoo iska socdaa lagu raafi, dagaal baa lagu gelin. Macnihii diiwaangelin khasab ah inay ka gaarsiiyaan bay rabaan Xasan iyo kooxdiisu, maadaama colaad ay ku soo socoto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii suxdin siyaasadeed ay hay, macnihii qofi ay hayso, hadday haysaa meel uu la haysta male. Kambaalana lama haysto, Jabuuti lama haysto, isagii Geelle way soo dagaaleen. Geelle iyo Masar waxay karkarinayaan in macnihii Sheekh Shariif, macnihii jabhaddan la furo. Sidoo kale Etoobiya kalsooni badan ma jirto, waad og tihiin. Waxaa kuu soo haray macnihii Masar. Masar mar hore ay kala tagay, ninkan ma fayoobay dhan waalan yahay. Waa ka hadda macnihii jabhad tii maxaakiimtii oo kale Xamar macnihii loo soo wado oo macnihii mucaaradkii oo dhan la kulmiyey. Marka dhibaata haysata. Marka waxaan rabaa inaan sheego, magaalada Muqdisho dagaal baa soo socda oo aad u baaxad weyn. Marka macnihii ma wakhtigiisu markuu dhammaysto ayaa xabadda ay bilaaban doontaa 16 February, May, mise ma arkaysa ka hor? Laakiin anigu aragtida aan qabo, ka hor bay rabaan xabadda inay ku bilaabaan si aan la isla gaarinba, waayo dastuurkiyaa beddeshay dhahayaan, macnihii qiil bay u heli karaan. Arrintaana waa arrin cimaamadaysan oo ma arkayse Masar 100-ka milyan ay tahay waxay go'aan ku gaadhay. Waxay dhaheen sidii Suuriya aan macnihii loo saaray macnihii ninkii jabhaddii Nusre ka mid ahaa, sidaasaan rabnaa Soomaaliya inaan macnihii u saarno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bridge aan ka dhiganno si annagu aan u duquuli karno Soomaaliya siyaasaddeeda oo aan dayacnay 30-kii sano ee ugu dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma baqay mise ma baqin, isaga buu ogyahay. Waxaan sheegayana wax macnihi meel ku qoran waayo. Amaa Raxweyn, Raxweyn meel ay saaran tahay ilaa hadda maba lahanba. Nin baa nin meel ugu xidhay, meelay ku jirtaa. Macnihi Lafta Gareen ma arkayse mucaaradna ma raaci karo, meel uma dhaqaaqi karo. Raxweyn iyadu hadha hadha waay xaaladdeeda. Hooyo ayaa macnihii telefoonka iga soo wacday. Hooye, macnihi idaacadda maa ka hadli rabtaa mise si gaara ii doonaysaa? Waayo hooye, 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 live baan ahay, live baan ahay. Markaan live ka baxo kusoo waca insha Allah. Hooye macaan. Waayo hooyadaasi si gaar bay ii doonaysaa sida aan qiyaasaayo. Hooyo mar walba ammaan iyo sharaf bay leedahay. Waan la hadli doonnaa marka barnaamijkeenna aan dhammaysano biidni Illaahi baari. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Raxaweyniyan Ilgaluus jabhaddan meeshay kaga jirtaan ma aqaan. Waa baaray, waa baaray. Raxaweyn meel ay jabhaddan ka joogto Ilaahay baa i abuuraye aan ka baqayaa e garan maayo. Waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonnaa doodaha inaan macnihii wadaagno, doodaha inaan qaybsannaan isku dayi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaal baa ka soo socda dhankaa iyo Masar. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saan kuu sheegay, berri toole ayuu ku wajahan yahay si dhuumaalaysi ah. Marka Xamse Cabdi Barre isaguna macnihii safarkii Jabuuti wuu baaqday, Masaruu isku xaaqaayaa. Marka ciyaarta Soomaaliya hadda maalinba dhan bay u guurtaa, mar Adhisababayna geysaa, mar Kambaalayna geysaa, mar Sacuudi Carabiya. Maantay waxay joogtaa Masar bay joogtaa. Laba kaclayntii Masar ayaanu joognaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse Maxamuud Faaraxa ina soo wacay. Maxamuud Faarax, ma joogtaa idaacadda mise waa ka maqan tahay, Maxamuud?
Asalaamu calaykum.
Maxamuud, Maxamuud, telefoonka u dhowow hadee, macnihii guuxaan dareemaya adoo raalli ah.
Calaykum waraxmatullahi. Aad baan ugu dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC waan salaamayaa. Soomaalinimada waan salaamayaa, islaamnimada waan salaamayaa, wadaniyadda waan salaamayaa. Inta ay taladu tahay, Masar baa walaalkeena, Etoobiyaa walaalkeena, Eritrea walaalkeena, Kenya walaalkeena, Uganda walaalkeena, Tanzania walaalkeena, Talaabiib baa walaalkeena, Imaaraad baa walaalkeena, Qatar baa walaalkeena.
Maxamuud Faarax, macnihii hadda dagaal baa soo socda. Adi dagaal ma kuu muuqdaa mise kuuma muuqdo? Talo macnihii taasi waa talo, laakiin situationkan ka hadlaynaa, adi dagaal ma kuu muuqdaa?
Dagaal walaal, dagaal ahlig ah, dagaal ahlig ah oo wixii hore beenbeen noqonaya ayaa muuqda oo loo birtumanayaa. Cidda ugu daran ee mushkiladdaasi ay jilbaha dhigi waa Shabeellaha Hoose, waa Bay iyo Bakool, waa Gedo, waa Jubbooyinka. Meesha duulaanka lagu yahay waa Hiiraan, labada Shabeelle, Banaadir, Bay iyo Bakool, Gedo iyo halkaas weeyaan. Dhulka webiyada iyo Badweynta Hindiya duulaan baa lagu yahay. Badda Cas iyo gobollada ee Boosaaso ilaa iyo Lowyacaddana duulaan baa lagu yahay. 3033-ka iyo 300 ee badahaana duulaan baa lagu yahay. Soomaaliya meeshay ku taalla duulaan baa lagu yahay. 1960-gii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ingiriis iyo Talyaani unbaa haystay. Maantase waxaa haysta 54-ka waddan ee Africa, Eshiya, Yurub iyo NATO, 196-da waddan ee United Nationka la isku yidhaahdo iyo Yuhuudda iyo hay-adaha Yuhuudda ayaa waddanka isku haysta. Waddanka innagu waxaynu ka nahay kaneecaynu ka nahay. In layna buufiyaa la rabaa, in layna gumaadaa la rabaa. Waxa ina gumaadayaana waa wixii kitaabka Qur-aankaa inoogu dhaartay. Yacni waxa weeyaan tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi weeyaan. Xasan marka uu hadlayo, bal hadalkiisa u fiirso. Hadalkii Nabruud iyo hadalka Netanyahu iyo hadalka Fircoon buu ku hadlaa. Waxa weeyaan Naag baa waxay tidhi.
Waay. Maxamuud Faarax, istaraatiiji baan aadi doonnaa. Marka istaraatiijigaan aadaynaa waxay tahay haddii ay noqoto, ma arkaysa, in huwaanta Masar ay timaado Soomaaliya oo yacni maxaakiimtii oo kale la aasaasayo, xaggee baad isleedahay hub uu uga soo degi karaa qolyaha mucaaradka? Hadda macnihi waxaa loo soo shiraayo waxaa weeye hubka xaggee laga soo dejiyaa, xaggee la idiin soo mariyaa, ma arkaysa weeye. Ma aadayna meel kale, macnihii xaggee hubka looga soo dejin karaa?
Walaal, waxaa weeyaan Soomaali way kala adkaan weydaye. Soomaaliya garoonka dagaalka Itoobiya iyo Masar aan ka furna weeyaan. Masraxa dagaalka ee Masar iyo Itoobiya ha laga furo weeyaan. Waxaa weeyaan soo degiddu dee waddankao dhan baaba wada deked iyo wada bad iyo wada meel kasta ah, oo waxaaba laga yaabaa, waxaaba la joojin karaa meel markabka xeebaha Soomaaliya oo dhan oo 3333 kilomitir oo haad ah ayaaba joogo, meel kastaa laga soo dejin karaa, laakiin ha la soo dejiyee kuwa keenaya.
Maya, laakiin macnihii macnihii Xamar baan hadda macnihii fiirinaynaa. Xamar dadka raba inay ka dagaalamaan, xaggee baad isleedahay macnihii hubka waa lagu soo dejin karaa?
Waxaa lagu soo dejinayaa Marka iyo Baraawe iyo ilaa iyo Kismaayo, wixii ka hooseeya magaalada Banaadir dhulka loo wado ee halkaas ee ugu muhiimsan. Aniga waxaan u arkaa inay halkaa tahay, waayo Puntland dee lagama dejin karo, Somalilandna lagama dejin karo. Intan kale ee Shabeellaha Hoose ka bilaabata ee War Shiikhana dee rag baaba haysta kale. Marka meesha ugu munaasabsan ee hub haddii la keenayo Masar ka imanaya waxa weeyaan waa Marka, Baraawe to Kismaayo. Intaasaa lagu wadaa dagaalka. Dagaalka loo socdo, biyo dhacda dagaalku, biyo dhacda dagaalku, walaal, waa Shabeellaha Hoose ilaa iyo Kismaayo. Waxa weeyaan nimankan Damjadiid la yidhaahdo waxay u socdaan Banaadir waynu qabsannay 1991 kiiye, maxaynu Shabeellaha Hoose ilaa Kismaayo ula wareegi laanahay iyo ilaa iyo Baydhabo? Say dalsay magaaladii dhimashada la odhan jiray caalamka looga waxeeyey waa Baydhabo. Meesha la rabo ku dhowaadka milyanka iyo barhka ama 2da milyan ama 5ta milyan ee dadka Mayga la yidhaahdo ayaa xarbul wakaalo loo soo wadaa. Waxaana u soo wadaa Aadan Madoobe, Lafta Gareen, TikTok, Roobow, raggoodii Taliya Shub, Ayaa duulaan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo ma aadi karo, Afgooyuna xataa tegi karin.
Waayahay, Maxamuud Faarax, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lala dagaalamaya hadda, isagaa lala dagaalamaya. Dadka hadda la jira qayba ka mid a ayaa doonta maxaakiimta cusub saaran. Fiqi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkaysa macnihii, dee ma arkaysa macnihii qaybaha hadda Damuljadiidka la sheegayo. Baasha saa moodid ma ahana, way iswareejisay. Laakiin Baydhabo meel ay ku aadanta lama yaqaano. Raxaweyn waxaa weeye waa cirna ma joogno, dhulna ma joogno, noo kaalmeeya waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macnihii Masar ma ku guulaysan kartaa in, ma arkaysa macnihii, iyadii Jabuuti baa iska kaashanaye, yacni in ay galaangal ku yeelato siyaasadda Soomaaliya?
Walaal.
Waana jabhad arrinteeda, jabhadayn waay.
Walaal, waxaa weeye hilib bannaan yaallay u tahay. Xasan asagaa laga bartay ninka la socda inuu dhabar jebiyo oo uu shirqoolo. Marka wixii uu dadka ku samayn jiray dee waa lagu samaynayaa. Xasan waxaynu ognahay dadkii la socday ee madaxweynaha ka dhigay dhan buu laayey oo uu ka bilaabay. Marka Xasan kuwa la jire istaafka u ihi iyo kuwa ugu dhowdhowi waa inay dhunta ku dhuftaan. Hadda ayaa kaloo dilaya. Waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Isagaa laga bartay, waa in isaga kuwa la socda ay dhuunta ku dhuftaan. Xasan ninka la socda unbuu waxyeelaa, laakiin ninka kir ku yidhaahda dee waxba ka qaadi karo. Waa ka ergada u dirtaa. Habeenku Lafta Gareen ka tago erguu u dirtaa. Habeen shalay waa kii lahaa waan la war weyn baan ku dhawaaqayaayo Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa. War weyn baan ku dhawaaqi, Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu muxuu tari?
Waay.
Waxa weeyaan
Ugu dambayntii, ma arkaysa, ugu dambayntii marka jabhaddan cusub 2 daqiiqa maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Ugu dambayn 2 daqiiqa haystaa.
Walaalow, jabhad ma ahee, 24 saacadood sidii duufaantii ee daraad ku dhacday Ivory Coast mid la mid ah baan ku baaqayaa in Xasan lagu kiciyo. Wax kasta oo cadow ah, waxa ka cadowsan waa Xasan. Xasan wax ka cadowsan ma jiro. Cid kasta oo Xasan dagaal ku qaada Soomaali weeyaan. Cid kasta oo Xasan qarqarisada gelisana waa saa. Xasan waa in lagu qasbaa inuu Caruusho u cararo, xataa meel kale lagama ogola. Waa inuu Caruusho iska dhiibaa Xasan. Waa inuu sidii Bashaar al Asad iska dhiibaa, Ruushka uu isaga dhiibay, isna uu Tanzania isaga dhiibaa. Waxa weeyaan Xasan 24 saacadood wixii dalka ka qaban lahaa Ilaahay ha kiciyo. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ee maanta baraarugay ha kiciyo, ha kiciyo in ay gartaan cadowga xarbul wakaalaha u socda. Eeg Iiraan 2015-kii, 2015-kii mise 14-kii, 2 bilood inuu Xasan Iiraan ku maqnaa moogtahay? Markii uu degmada Kaxda uu Muungaab ka dhigi jiray guddoomiyaha gobolka ee uu tarsan ka qaadi jiray ee uu degmada Kaxda laga reebi jiray, Iiraan buu u dhoofay. 2 bilood 60 habeen buu ku maqnaa Iiraan. Waa kii dadka Shiicada ah ku abuuray Xamar. Ma xusuusatid miyaa 2015-kii ma adu markii wiigii la magacaabay Muungaab, shirkii koowaad ee gobolka Banaadir inta uunan qabanin ayuu Iiraan u duulay. 2 bilood buu maqnaa, 60 days buu maqnaa, uu Iiraan ku maqnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax oo, ma arkaysa, stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta macnihii way karkaraysaa. Waxaan doonayaa inaan dhegaysto kale idaacadda janis aan u siiyo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye maxaakiim baa lagu kicinayaa, isagana cabsi baa haysa. Ma garanayo cabsidaasi, ma arkayse macnihii ma geesinima ka dambaysa mise fulaytinimada hadda haysa ayuu ku dhammaysan doonaa. Laakiin jabhad xoog badan oo dagaalanta ayaa Muqdisho ka furmaysa maraan sidaas u dheerayn. Arrinta way culus tahay, waddamo waaweynna way ku tartamayaan dalka Soomaaliya. Walaal baa qadka ku jira. Halow, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, waxoogaabaa iga warka cusub wax yar iiga dhaxa deeraan hurda ka kaco idin soo galay.
Okay, soo dhegayso, kadibna nagu soo celi insha Allah. Barnaamijka markaa la socotid diyaar.
Ma arkayse, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha kale ee stuudiyaha doonaya inay ka warramaan inaan soo qabto biidni illaahi baari. Walaalayaal, waxaanu soo qaban doonnaa walaalaha ina soo wacay intaanu hadlaynay. Dad baa saf ku jira, dadkaasi way hadli doonaan haddii Allah awoodda le uu ka raali. Laakiin macnihii Axmed Madoobe waa uu ku jiraa kudladdan jabhadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalami doonta. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii gooni ah, ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni waa gooni, ma arkaysa macnihii Imaaraati waa isaga. Waxaa hadda qadka ku jira, ma arkaysa, walaal, salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa? Xamar dagaal baa ku soo socdee.
Macallin, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Muxuu ahaa? Wallaahi dee dagaalka yaa hurunaya? Ciddii hurunaysa muxuu ahaa? Xoogaa waa mashquulsanaa, muxuu ahaa, hadda gadaal baan ka soo gaaray, ma garato.
Okay, waxay kula tahay sheeg, haddii kale aan ku fasaxaya.
Hadda ma xoogaan adiga maahi, laakiin waxaan odhan lahaa haddii cidda dagaal wadaa dagaalka ha joojiso. Muxuu ahaa, waddanka taladiisa waa la wada leeyahay. Muxuu ahaa, xilligii waxaa la soo gaaray, muxuu ahaa, hadday qolada ninkii wada tagtatayrnimo iyo keligii talisnimo laga yeeli maayo. Muxuu ahaa, waktigii xilligii hadduu dhammaaday, waxaa la gaaray xilligii, muxuu ahaa, waddanka isbeddel uu dhici lahaa. Isbeddelkaas, muxuu ahaa, ciddii diidana waa didda, cid doonaysa, muxuu ahaa, talada Soomaaliya inay maraqsato cidnana laga yeeli maayo, muxuu ahaa, talada Soomaaliya inay maraqsato. Marka cidda doonaysa, cidda markaa dagaalka hurinaysaa, dagaalka ha joojiso. Muxuu ahaa, intaasaa lasoo dulqaadanayay oo loo dulqaadanayay oo waxay kharibay.
Waay, Cabdisalaan, Cabdisalaan, barnaamijka ma arkaysa macnaha kugu soo celin doona haddaad la socoto. Cabdisalaan wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dad baa waxay weydiinayaan aaway Lafta Gareen. Lafta Gareen magaalada Baydhabo ayuu abtigiisi Farmaajo u joogaa. Farmaajona waxaa meel ku xidhay Qadar. Sidaas awgeed mucaaradkana kuma soo biiri karo. Haddii Qadar iyo Masaarida ay heshiiyaan, markaasi waxaa weeye hadda ciyaarta Masar ay dul joogtaa. Soomaaliyay, dhagaa fura, baasha Masar ay u guurtay, yaa Ilaahay yaqaana. Macnihi mar waa Imaaraati, mar waxaa weeye Kambala, mar waa Masar Soomaalidu, mar waa Sacuudi, mar waa Adisababa. Maanta ciyaarta waxay dul joogtaa xaaladda wadcigan hadda lagu jiro berimoji, Masar bay joogtaa. Maxaakiimtii oo kalaa soo socota, xabad baa sanka la iska gelinaya, tuugma ma taalla meesha, waa la isxabadaynayaa, Xamar baa lagu dagaalami rabaa. Ilaahay dadkaa badbaadiyo. Ama aaway Lafta Gareen? Aaway Raxaweyn dheh. Lafta Gareen Baydhabuu joogaa, intana ma aadi karo, intana ma aadi karo. Xisbigan boos celis ii noqo abtigiisaa yidhi. Haddii lagu aflaxana, ma arkaysa, macnihii booska wuxuu u celinaya Farmaajo. 2029-ka dalka madaxweyne Farmaajoa ka ah, Xasan uu uga kacaya. Haddii ay shaqayn weydana, teendhada nin walba nasiibkiisuu bursan. Laakiin waxaa ka soo hoos baxday in dowlad kumeel gaar ah lagu soo dhiso Masar. Kubadda ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Lafta Gareen aaway dadka ku haaya? Lafta Gareen aaway? Aaway dadka ku haaya? Lafta Gareen Raxaweyn intuu ka tegey, Soomaali ka tegey, Mirifle ka tegey, 8 iyo 9 ka tegey, sideed ka tegey, Hariin ka tegey, Hoon iyo Waraasile ka tegey, lafta uu ka dhashay Idimoole uu la shiray maantay iyo shalay. Geel bay qasheen, Qur'aan bay akhrisanayaan saraakiishii meel walba joogta. Haye, markaan kursigaana loogu isdifaacno. This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Aaway Lafta Gareenaa ku haysaa? Weydii Lafta Gareen, u tag, go ahead and ask. Wuxuu ku leeyahay waxaan sagootinaya UNICEF, qofkii Soomaaliya u qaabilsanaa. Sida uu sagootiyey baa loo sagootinaya. I tell you that. Inaad runta u noolaatid macnihi ha diidin adiga, no, believe, please, runta u noolow. Macnihi runta ha diidin, ha diidin runta. Dadka Raxaweyn ku ahay, aaway Lafta Gareen? Lafta Gareen aawe? Meeshuu idin dhigay maxaa jira? Waxaan waala yidhi iyaga.
Wallahi niya waa noo kuus goyse.
Waay, been maan kugu maaweliyaa? Been maa rabtaan inaan idinku been inaan idinku maaweliyo maa rabtaan idinka?
Maasha Allah, maasha
Suuxiso inaan idinku dhufto.
Maya, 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 maya. Adiga waxa waaye tooreyda hore maahayna gadaal ma bataqaanidbo. Runtii horta waxa waaye arrintana Lafta Gareen koley Digil Mirifle waa ay ka tashanayan macal aadanow. Midda hadda aad sheegaysay Masar ay u wareegtay aan leedahayna, Masarna ani waxaan ku ogaa iyada naftirkeedaba mid lasoo adeegsaday inay tahay.
Oo imkaaniyaad saas u weyn haysanin, ayadaaba waxay u dhexaysay Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga u dhexaysay sideedaba Masarta. Marka aniga Masar ani waxaan filaa in ay dad iyada naftirkeeda dalaal ee tahay, dad u adeegayso. Masarna maanta waxa waaye iyada keligeeda inay Soomaali soo gasho ama ismaalgeliso ma awoodo. Jabhadna maanta haddii ay wadaysana in Masar loo soo marmaayana, Masar keligeeda toos ma qaabili karto. Midda kale oo aan ku dhihi lahaa oo arrintan hadda Ilaahay kuma darnaade ay Digil Mirifle, runti waa nasiib daro. Aniga waxaan iska jecleen oo aana ay fiicnaa lahayd in maanta ninkan Lafta Gareen haddiiba shalay oo Xasan Eli oo ka argagaxay. Runtii ani waxaan u qabaa meesha in maanta wax oo qof miisaan saas u leh inuusan aheeno in laiska dulqaado oo masiirkii Digil iyo Mirifle uusan Farmaajo gacanta ku hayn, masiirkii Digil iyo Mirifle inuu maanta Farmaajo uusan go'aankeeda uusan qaadi oo maanta uu ka gaari karin. Taasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Ninka maanta dadkiisa qiimeen waaye, ninka maanta tolkiisa qiimeen waaye, ninka maanta Ilaahay kuuma darnaaday dadkii uu u dhaartay u adeegi waaye oo ilaa iyo hadda mar adeer iyo abtile taagan, runtii ani waxaan aaminsannahay ninkaas nin siyaasad haya ma aha. Lafta Gareena nin siyaasadiisa oo maanta Soomaali raja future mustaqbal Soomaali ka leh ma aha, siyaasad Soomaali mustaqbalna kama aha. Nin maanta oo u dooranayana maanta haba yaraatee oo maanta xil ama oo soo saara karana maanta uma malaynayo. Hadduuba oo Farmaajo uu soo saaranayo asiga iskiisa waaye, laakiin waxaa fiicneed inuu caqli yeeshto. War maanta siyaasadda waa lagu keenaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isdhistid, adaa la rabaa inaad ishorumarsiisid, adaa la rabaa waxtarkaaga inaad muujisid. Laakiin haddaa dhahdid beri aa hebel i keenay, hebelkaas aan keliya aan abaalkiisa u gudaa oo wixii dadkeyga iyo tolkeyga waxaygana maanta aan dhihi lahay waxay agteeda ka yihiin ma leh, taas sharaf dare u tahay. Marka waxaan qabaa Soomaali koleytaba iyadana alaheeday sugaysaa. Koleytaba wamin kulli diiqin farajan Allahi farajna waa uu furmaa macalaadanow. Muslimiintana waxaa waaye mar walba ee kurbada ee badato, dhibaatada ee badato.
Waayo aniga su'aal baan ku weydiinayaa macnihii Jabhaddan hadda macnihii Soomaaliya chapter 7 ay toos u gashay, kumeel gaaraa loo noqday, xabad baa ka dhacaysa Xamar. Jabhadda yaa idinku jira idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Macnaheedana jabhaddaas horta dad noogu jira ma laha. Qof oo maanta oo qofka markuu asaga raacyo yahay oo asagaba hunguri raadinayo oo go'aan lahayn, qofkaas qof adiga ku tirsan ma ahaanayo. Qofka haddii jabhaddaas dadka ku jiran waa dad anagana loo soo adeegsanayo oo maanta dana oo markaas Digil Mirifle, sawaan kaan ciidan haddii laga rabo, wiilal inuu soo xareeyo laga rabo, haddii laga rabo in dhulkii oo meelihii dadkii ay qoryaasha haysteen inuu sheesheego laga rabo, waa un shaqo rufyaannimo waay. Ninkii oo xataa dadkaas la qaraabanayo oo la socdana rufyaannimo ugu jira. Laakiin nin maanta masiir waxa ugu soo dhowaa oo aan isdhehaynin ninkan geesi waaye, inta waaye, balaayo waaye, nin maanta go'aan leh waaye aan dhehaynin kanoo ahaa oo Lafta Gareen ah meeshuu isfadhiisiina waa ujeednaa. Wixii asagana ka sii liitay awal wax kale laga sugayaanba jirinba. Ani hadda maanta siyaasi Digil iyo Mirifle oo aan dhihi lahayo oo maanta hadda dowladda ku jiro aan wax qabanayo aniga lama muuqdo. Laakiin koleytabo dad un waa iska dhici karaan inay soo baxaan mar walba arrinta ay kululaato oo rajada ay liidato, dad ayaa markaa Ilaahay kuuma darnaaday xidigooda oo soo baxaa. Laga yaabaa Digil Mirifle in dadkaasna ay ku jiraan oo siyaasiyiin qaarkooda ay yihiin oo haddana saameyn weyn oo sida hadda ay sheegaysay odaygii oo Digilka ahaa oo ka cabsoonayay Xasan Sheekh Maxamuud, midkaas oo kale, ma fahante? Laga yaabaa haddii markaas uu garab helo aad ku talinaysay, kaasoo kale garab haddoo helo laga yaabaa inay wax dhaqaaqaan, ma fahante? Marka waxa waaye runtii Digil Mirifle Allah u maqan. Soomaalina haddii Digil Mirifle haddana waa laisaga tegay, Soomaali naftirkeeda iyadaaba xaaladeeda hadha ku jirtee, ayadana kolleytaba in loo duceeyo. Wax walbana Soomaali waxay dowlad ay ka dhala weysay waa Digil iyo Mirifle maanta gobolkiisa sida Puntland camal hadduu u xirto, runtii waxaan qabaa aniga Hawiye inay cantuuftooda gadaal ay u dhunjinayaan ee dowladnimona ayaka ay aad iyo aad markaas ay u daneynayaan. Laakiin inta saakadan ay socoto oo Afgooye wixii ka soo baxo dad ay cunayaan ayna kala qaybsanayaan, baraaba sidii raba loogu samaysanayo, marka sidii raba loogu dhaqmayo, jidadkan isbaare ee taalo iyo waxaan.
Tuugadan iyo mooryaantan iyo waxan ay meesha ay ku jiraan, ani uma maleynayo Hawiye inay dowlad ay Soomaaliya in ay ay ogolaanayso inay si nidaam ugu dhalato. Iyo ma aha, ima muuqdo saanayba ayaka dowlad ku yihiinba.
Waaya, su-aasha ugu dambaynta aan ku weydiinayo waxay tahay, jabhaddan hadda soo socotaa de macnihii dalkii iyadaa la wareegi rabtaa hadday ku guulaysto waay, waxayna u badan tahay inay ku guulaysan doonto. Hub culusaa la soo wadaa, imkaaniyaad, dhaqaale, Xasan waa lala dagaalami rabaa. Hadda marka haddii Xasan xisbigiisa ay ku jirtaan, ma arkayse macnihii xisb dee Xasan dagaal buu idin gelin soomaan, wuxuu idin leeyahay jabhaddan ka hortaga. Maxaad dheefteen? Jabhaddiina wax kuma liidiin. Xaggee jirtaan idinku?
Wallahi kaas waxa waaye aan dhihi lahay midkan Lafta Gareen iyo kii kale Forliifkii adeerkiisa ahaa, labadood ha u dagaalamo. Laakiin Digil Mirifle haddiina loo imaadane, anaga labadaas waay, labadaas bursada le leenahay. Jidkay ka baxeen waa u sheegayna, xaggay ka baxeen aan leeyahay ka daba gaara. Haddaa qabsan kartaan qabsada nimankaas, nolosha haddaa ku qabanayseen ku qabta.
Waxaa leedihin miya keligii cuntoy keligaa celceliyaa leedihin idinka?
Haa, weli haa, waxaan leenahay xaggoo ka baxay, xagga asagoo dhahay war maxaa ii sheegteen, waa bafa kala maya maya maya, ha dhawo xaggu ba horle usii socda. Dadkan dad toosan waay, dad fiican waay, wallahi dadkan dad nidaamsan waay. Waa meesha haddaba noo sheegeen.
Waxaa leedahay marka Taliya Shub wiilkiisoo hadda meelaha lagu soo sawiraya agaasimaad tahay, macnihii Baydhabo af maxaa ku khudbadaynaya, gabdho af maxaa aqoonin u khudbadaynaya iyo Taliya Shub iyo hadhowdii idinku waxaa leedihin xaggay mareen.
May, anaga xisbi ma banaqaan. Xisbigan shalay anaga ma ogeen ayaka iskooda u galeen. Anaga waxaan leenahay Afgooyaan soo istaageena ilaa raali ahaada walaalayaasheen oo intay ka baxeen nimankii, xaggay ka baxeen. Odaygii ilkaha dhaadheerayna xaggoo ka baxay asigii cunugiisa koo adeerku u ahaayena dhankaasuu naf ka raadiyey. Bal sii racdeesta, sii racdeesta, dhulka nadiif waaye, amaana ka jira, ininkale waaye, hore u wata.
Idinka waxay leedihin dabadeena ka banaanka.
Maya, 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 xisbi aniga kuma jirno xisbigaas.
Xisbiga ma difaacaysaan miya xisbiga?
Maya, maya, waa war wallahi waa la sheegaa, wallahi hadday kala baxaan xataa ay dhahaan war anaga hal meel isku maraaceyne, labada jid ee ka kala baxeen xataa waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay koo jidkaasoo ka baxay, koona intoo ka baxay, asii cunugiisa israaceen. Mararka ka gaara, ka gaara, wax badanna ma haysanay, ka gaara. Ma fahant? Anagana waa kana dad nabadda ogolaan ahan. Haya, maasha Allah, waa fiicantiin inik inta iska jooga, ininka dhib ma qabtiin, horle ha horle ha usii.
Sheekh Shariif laakiin af mayga wuu sii bartayba hadda, gabar geladiina uu qabaa, marka dhibaata maba jirtaba miya?
Maba ma dhibaato maba jirta macna aadan ad haba isku mashquulin dhiiqada ninka qastay oo abtigiisa aan dhihi lahay magaciisa zoona Farmaajo leh hadduu u ordo ma ogi, ama ha difaacaan dadkaas kale Mariixaanka dorab ha difaacaan. Anaga shaqa kuma lihin, anaga waa sheegaynaa awal boos celis ninkaas u ahay mo anaga nooma ahayn.
Marka xisbigaas uma dhimanaysaan idinka xisbiga.
Maya, waaba sheegaynaaba ninkii guulaysta hadduu guulaystana boos celistiisa ha ahaado, haddii laga guulaystana jidkoo maraan sheegaynaa, anaga ma qarinayno. Macala aadan oo turubka waa la fahmay marka bes waay, bes waay.
Aad iyo aad buu mahadsan walaalkaa isaga. Sheekh Shariifna afmayga aad u yaqaan hadda. Ha, ma arkaysa macnaa inta mareen, inta mareen haye uu leeyahy. Waayahay, Cabdullaahi Isaaq ayaan soo qaban doonaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inaga soo wacay. Waqtigu waa gebagabo, waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa wax la mid ah ama 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, wax noocaasa ibay dhiman. Waa sii dhaqaaqayaa biidni Illahi baari. Cabdullaahi waa wacnay stuudiyaha, kolley ma arkaysa ma jawaabayo. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaal kale oo ina soo wacay, isagana janis inaan siino, Sulaymaan nimay dhahaan oo macni ma garanayo, laakiin isagaa ina soo wacay. Janis aan siinaynaa, Sulaymaan Shiiqa u qoran, hadduu joogo stuudiyaha janis baan u siin doonaa. Walaalayaal, ma arkay siyaasadda way isrogtay, siyaasaddana daqiiqad walba way isgedisaa. Annagana macnihii kuma shaqayno, ma arkaysa, macnihii weji iyo wax kale. Waxaan ku shaqaynaa macnihii siyaasadda meesha markaasi ay joogto, shacabka Soomaaliyeed inaan xaqiiqada usoo gudbinno, taasaana asal ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nimanka Masaarida aad bay u baadigoobayeen. Stuudiyaad joogtaa, dad fara badan baa ku dhegaysanaya ee waana soo wacday, waa kugu soo celinay. Maxaa ku dari lahayd siyaasadda meeshay u guurtay haddii aad la socotay? Hallow, hallow.
Waa la socday.
Helow, ma hadlaysaa?
Waa ku maqlayaa nololkii.
Idaacaddaad ku jirtaa, idaacadda maa ka hadli rabtay?
Ha.
Waay walaal, hadalkaaga isdaba dhigo, waktiguu kooban yahay. Haye, hadal.
Kulli hadda siday wax u socdaan waa ujeedaa. Doorashadii codka qofna waa jirtaa, Xasan Sheekha ku dhegan, tii kale oo mucaaradkana waa ujeedaa, gooni u shirayaan. Haddana wasiirkii Balcadna waa hadlay, isagana waxa waaye soo dhaweyn uu gololo fidinayay. Marka waxaas leeyahay aniga inay Xasan Sheekh wuxuu wada inaysan soconaynin, ay doorashadii dadbana in la aadi doono.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, ra'yigiisu waanu dhegaysanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haddii Allaha uu dala oo ka raalli noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, sheekadu waa hadhahadha, way xumaatay. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayaa lagu qaadaya. Dagaalkaas isaga ah cidda ku guulaysanaysa anigu ma garanaayo, laakiin macnihii carrigu nabad maahan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, laakiin mar kale iyo mar saddexaad, Masaaridu markay shireen in ay yidhaahdeen, markay dooranayeen jabhaddan, in ay aad u baadigoobeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay aaminsan yihiin nin muxtarima inuu yahay, gadmaaya, hogaamiye dhaba inuu yahay. Macnii qofku wuxuu yahay in la sheego way ma og tahay. Markay shireen waxay dhaheen annaga Farmaaja ina anfici lahaa, waayo waxay leeyihiin Farmaajo waa nin waxna diidi kara waxna yeeli karaa. Waxay ku leeyihiin waa nin waxna diidi kara waxna yeeli kara oo ma arkayse go'aan leh. Laakiin haddii isagii la waayey, isagana qadar ah ku dheggan, macnihii iyagu Masaarida waxay rabeen Farmaajo inay keenaan oo macnihii dalkan macnihii ay ku fariisiyaan. Laakiin hadda weli kama quusanin, dib ay u dhigteen. Waxay doonayaan in bridge ay ka dhigtaan qolyahan hadda macnihii jabhadaynta ku wanaagsan oo ma arkayse macnihii qaybaha kala duwan ee isugu jira, ma arkayse qabiil walba. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2006dii sawiro, sheekadu meeshaas bay macnihii noqotay, waa hadhahadha. Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho usoo, magaalada Qaahiro usoo socdaa beritoole haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa ma arkayse Qaahiro beritoole ku wajahan si qarsoodi ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Xasan wuxuu la kaadkaadinaayo waxbuu dareensan yahay. Marka Hiiraanuu isku qaadaya hadda, ama Hiiraanuu isku qaaday, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha layga qalleeyo, aniga dagaalaan ku jiraa, Shabaabaan la dagaalamayaa. Laakiin Shabaabaan la dagaalamayaa ma kaa saaraysaa? Waay ma kaa saari kadhaa? Shabaabaan la dagaalayaa, hadha hadha baan gelayaa, ma kaa saaraysaa? La dagaalan ama hala dagaalamin. Hay gogoshii haddaan qabanaya, wuu tuugtamaya hadda, gogolaan qabanayaa, khaliifka ha layga odayeeyo, wasiiruu diray, ma arkayse orniyo waxaas ma jiraana la yidhi. Meeshaan shalay Farmaajo markuu joogay waan u tagnay, dhexda soo dhigaa la yidhi, wuu oggolaaday. Meeshaana habeennimaa soo degteen, weliba mawlacaan nooma idan sheegin, idinkoo guuraaya habeennimaa ciidamo keenteen. Laakiin annagu hadda ma arkaysa macnihii ciidamo maba noo imaanba, dad baa noo yimaada keliya. Haddana waxaan ku leenahay Xasanow, bahasha dhulka soo dhig. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu ka carooday in ma arkayse mawlacaasi la isugu tago oo la isugu yimaado. Marka haddee keligeed cuntoy keligaa celceli, Soomaalida saasay dhihi jireen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenna hadde ma arkayse dhib war male, wuu yaaba yahay. Masar hadda macnihi waxaan lagu soo dhisanayna ma aadi karo. Haddii Masaaridu Farmaajo ay helaan, Farmaajo uu soo amro uu yidhaahdo xagga ku biir, haddana markaasu ku biiraa Lafta Gareen. Laakiin inta ka horraysa tallaabo male. Xisbigan mana ka bixi karo, mana macnihii toosna uguma jiri karo. Hadduu ku jirana boos celis waaye, ka bixitaankana macnihii Farmaajo unbaa ka saari kara. Marka annagu rahan baa naloo haystaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Ma been inaan isu sheegna maan maogta qofka in la dulmiyo maaha. Marka waxaan rabaa Lafta Gareen hadduu geesi noqon lahaana xisaabtiisa meeshaasi ayay ku soo dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala waan ismacssalaamaynaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana mudanayaal iyo marweyn firdowsa.